Haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, in culummadii Soomaaliyeed oo shir u yimid halkan inaan ku soo dhoweyno safaaradda Soomaaliyeed. Sababtu waxaa weeye, culummadu waa indhaha ummadda, waa dhegaha ummadda. Culummadu waa hoggaanka hoggaamisa shacabka. Siyaasado aan dhaxalnay baa jira oon ka dhaxalnay qarbiga aan ka dhaxalnay, oo ah in la kala saaro diinta iyo dowladnimada, in la kala saaro. Tiibaa si lama filaan ah raad noogu yeelatay. Markaasaan waxaan dhahnay, culummadu kuma jirto siyaasadda, meelaha iska fadhiyaan, masaajidada ha ka hadlaan baan dhahnay camal. Runtii mujtamac caynkaas ana oo muslim ah haddayna culummo hogaaminaynin, meel uu gaarahayo ma jirto. Sababta mujtamac horumar hadduu rabo, waa inuu Ilaahay raalli ka noqdaa. Ilaahay raallinimadiisana waxay ku xiran tahay inta aad Ilaahay u dhowaatid ama inta laguu dhoweeyo ayay ku xiran tahay. Marka culummada waa soo dhowaynaynaa. Hoggaankii ummaddaa tihiin, indhihii ummaddaa tihiin. Waxaan rabnaa in ummadda aad hoggaamisiin ee doorkiinna aad ka soo baxdiin, doorkiinna ku aadan hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynahayaa Cabdiqani Qorane meeshaan hadallada uu ka jeediyey. Intaas oo maalin kasta laga sheego idaacadda Raadi Muqdisho, wax weyn ayay dagaal ka bedeli lahayd. Xaqiiqadii wax weyn bay ka bedeli lahayd. Intuu noo sheegay hadda, intuu noo sheegay, informationka uuna siiyey, shacabka ma gaaraa? Shacabka ma helaa informationkaas? Shacabka intaas hadday helaan, niyaddoodaa dhismaysa. Laakiin markii lala soo boodo waxyaabo yaroo gadaal u dhac ah, shacabka niyaddooda ayaa jabaysa. Marka in shacabka niyaddiisa la ilaaliyana waa waajib. Dadka ilaalin kara ee messageka gudbin karana, fariinta gudbin karana, in ay la keeno frontiga waa muhim. Marka waxaan qabaa anigu Cabdiqani Qorane in loo dhiibo meesha la leeyahay warbixinta dagaalka meesha uu marahayo. Waddamadu markay dagaal ku jiraan, had iyo jeer meel waxaa jira dadka laga hogaamiyo oo intuu soo istaago nin generaal ah ama nin korneel ah uu dagaalku meeshuu marahayo la socodsiiyo maalin kasta, ama been ha noqoto ama run ha noqoto, si uu shacabkiisu niyadda ugu dhiso. Annaga hadda wax badan bay naga bedeshay inta kilomitir, inta baaxadda uu leegyahay dhulka laga qabtay, dadka laga dilay, dadka laga qabtay, dadka issoo dhiibay. Waxaasoo dhan waa information muhim oo ummadda qalbigooda dhisahaya. Siyaasad markay noqotona, dad baa hambada sugahaya oon kala jeclayn waddanka inuu guul gaaray, inuusan guul gaarin, laakiin ay u muuqato leadershipka waddanka markaas wax lagu tilmaamo fashila in ay ku tilmaamaan. Marka waxay u raadinayaan, derbiyada u xogahayaan inay helaan, kaasay buunbuuninahayaan. Marka waxaa la rabaa shacabka inay gaarto fariinta saxda ah, inay gaartaa la rabaa oo fariintaa saxda. Nin baa hadda intay soo socdeen wuxuu ii sheegay, taxi buu soo koray, wuxuu ii dhahay, "Safaaradda Soomaaliya igee." Waa Kenyaati ninka wada baabuurka. Markaasuu dhahay, "Ma Soomaali baa tahay?" Markaasuu dhahay, "Haa, Soomaali baan ahay." Wuxuu dhahay, "Waddankan ma arkaysaa Kenya? Haa. Soo nabad kuma maraysid? Haa. Soo meeshaad rabtid ma tegaysid? Haa. Soo meeshaad rabtid ma fadhiisanaysid? Haa. Aniga Kenyaatiga waddankiina haddaan tago, nabad ma ka helayaa? Nabad ma ku joogi karaa?" buu dhahay. This is waa su'aal meesha ku jirta. Waddankeenni waxaa loo dul saaray inuusan nabad ahayn, inuusan amni ahayn. Dadka Soomaalida ee sarahan waaweyn oo tirada badan dhisahaya, waxaa ka mudnaa waddankoodii inay geliyaan lacagtaas. Maxaa u diidan? Laakiin waxaa u diidan nabadda, nabaddaa u diidan. Waddan aan nabad ahayn xoolo lama gashan karo. Xataa si kastood u jeceshahay ma gashan karaysid. Waad u baqaysaa nabadda, waad u baqaysaa xoolahaagaad u baqaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dadkan hortaagan ee Shabaab la leeyahay ma aha dad mabaadi ayaku ay dhaliyeen ama mabaadi ay qabaan dad ku socda maaha. Mabaadi kale ee loo dhiibay ee qarsoon wey.
Waddankan Soomaaliya Ilaahay baa barwaaqeeyey. Barwaaqada Ilaahay ina siiyey iyo locationka meeshaan ku naalno waa wax aan la heli karin oo laysugu darin, ummad laysuguma darin. Taas ayaa nala ku cawryahayaa oo qolo kasta ay rabtaa inaan fadhiidkaas ahaano. Waxyaabahan idaacada waad la socotiin. Baddaan dherarka badana Ilaahayna siiyey baa lasoo haweystay. Waxaa muuqata dadkeedii inuu qaybsan yahay. Maalintii dadku qaybsamaan, awooddaada waa baaba'aysaa. Waan qaybsannahay. Waxaan rabno aan ku qaybsanaa, siyaasad iyo qabyaalad iyo qashin iyo qurun aan ku qaybsanaano, laakiin waxaan la arkahayaa inaan qaybsannahay, inaanan awooddeenna midayn karin, inaanan u soo jeedin inaan cadow iska celinno, inaan annaku isku mashquulsannahay ayaa la arkahayaa. Qof kasta marka damac baa galaa, hawaa galaysa. Mar dhoweyd bay ahayd marka badda nala ku qabsaday oo maxkamadda caalamka ay noo soo celisay, weli iyadoon laga sabrin baddii weli nala ku haysto, oo weli in maxkamadda adduunka go'aankeedu waa final, appeal lagama qaadan karo. Laakiin haddana waxaad u malaysaa in rajo laga qabo in uun ay si wax loo helo. Maxaa yeelahaya? Ducufkana haystaa la arkaya, ducufka siyaasiga ee na haysta, ducufkana haystaa la arkaya, qaybsanaanta aan qaybsannahay ayaa la arkaya, kala jeedidda aan kala jeedna ayaa la arkaya, isus dad aan israbin oo kala jeeda oo cadowga u wada socda, cadowga la tashanaya. Islaamku waxaad ogaatiin meeshuu gaaray. Spain markuu qabsaday, laba walaalo ah xukunka isku qabatay, laba walaalo ah ayaa xukunka isku qabatay. Markaasuu mid wuxuu u tegey gaaladii oo daciifa oo la jebiyey. Markaasuu wuxuu weydiistay ciidan inay garab siiyaan si uu walaalkiis u jebiyo. Wuxuu dhahay ciidankii askarigiiba waxaan siinaya intaas quruusha lacagta markaas jirtay. Ciidankii baa la siiyey, walaalkiis baa la jebiyey. Markii walaalkiis la jebiyey, asna la jebiyey. Walaalkiis markii la jebiyey ayaa asna la jebiyey. Annagu hadda waad arkaysin, waxaan u soconnaa wadamo kale ayaan u soconnaa oon ka raadinaynaa maaragta taageero against kuweena kale ka soo horjeeda ayaan raadinaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa, fadhiga ugama kacayno ninka walaalkeena ee mas'uulka ah, laakiin waxaan fadhiga uga kacaynaa mid kale oo ajnabi oo dan kale kaa leh ayaan uga kacaynaa fadhiga, oon soo dhowaynaynaa, bumbuuninayna, weynaynayna. Soomaalinimadii marka khatar bay ku jirtaa, jiritaankeenna khatar buu ku jiraa. Maybe annaka inaan hadda uun dowlad aan ka sheekaynayno, laakiin waxaa dhici karta haddaan saan ku sii soconno, ilmaheenna ilmahay dhalaan, ilmaheenna ilmahay dhalaan in ayna arag. Ilmaha hadda Falastiin ku dhashay, ya ilmaha hadda Falastiin ku dhashay, awowayaashood baa la qaxiyey. Markii waa la sahlanayd, waatana hadda meeshay arrintu marayso. Shacabkii Falastiin aan arkayno meesha ay xaalkooda marhayo. Adduunkii oo dhan baa isugu tegey, maaha Yuhuudda keliya, adduunkii dhammaa ayaa isugu tegey. Maraakiibta Ingiriiska, maraakiibta Maraykanka, maraakiibta Faransiiska, diyaaradaha, yani waa dhulkaas yar ee gaaban. Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Hindiga maanta wuxuu dhahay qofkii islaamnimo hayso oo raba inuu Qaza aado, ticket ha goosto, kuma soo noqonahay waddanka camal. Waxaa weye marka ummad waa inaan noqonnaa. Ummadduna haddayna hoggaan yeelan meel ma gaarayso. Hoggaankeennana waa inuu noqdaa culummada, waa inay noqotaa hoggaankeenna. Hoggaankeenna waa inay culummada noqdaan. Culummada waa inaan marginal laga dhigin, waa inaan la fogaynin, waa inaan wax jira aan laga dhigin, waa in aan la dhihin masaajidada ka khudbeeya ee masaajidada fadhiya inaan la dhihin, ama jimcada khudbada akhriya inaan la dhihin. Culummada waa in ay go'aanada wax ku yeelataa, waa in lala tashtaa oo waddanka taladiisa ay ka qayb galaan, waa in ummadda ay mideeyaan. Dadka keliya ee ummadda midayn kara waa ayaga, sababtoo ah diin bay yaqaanaan, Ilaahay bay ka baqahayaan, in lala xisaabtamay og yihiin, qiimaha ku jira midnimaday og yihiin. Laakiin markaan wax kale ma isugu imaan karnaa? Dowlad goboleedyo ma isugu imaan karnaa? Waa maya. Dowlad goboleedyadu waad ogtiin waxay ku baysgaraysan tahay. Safiir baan ahay, marmarka qaarkood lama ogola inaad meelaha qaarkood ka hadashid, laakiin dowlad goboleedyada asalkeedaba waxaa lagu jaangooyey qabiil, xuduudyo qabali ah ayaa lagu jaangooyey. Xuduud qabali ah ma ogol yahay inuu xuduud kaloo qabali isu dhiibo? Ma ogolaanahayaa? Ma ogolaanahayo inuu xuduud kaloo qabali isu dhiibo. Waa meelaha nala ka ataagay, nala ka burburinahayo wey. Annagana waxaan u malaynaa inaan wax dhisayno. Wax ma dhisayno, waxba kuma dhismayso.
Qarannimadeenna, ummadeenna Soomaaliyeed qarannimadeeda ayaan ku dhismi karnaa. Marka waxaan rabnaa ummadda aan laga dareemaynin waa culummada. Waajibaad baa ka saaran culummada dalkan, culummada waajibaad baa ka saaran. Waajibaadka midnimada shacabka Soomaalidoo kala tegey iyo bulshada Soomaalidoo kala fogaatay haddaad aragtid, culummadii baan ku dhex jirin, culummadii kuma dhex jirto. Sababta culummada ka dhalatay Puntland iyo culummada ka dhalatay, maxay ahayd, South West iyo culummada ka dhalatay, maxay ahayd, Hirshabeelle iyo culummada ka dhalatay Jubbaland iyo culummada ka dhalatay Galmudug. Marka culummadaasoo dhan hadday isu tagto, culummadaasoo dhan hadday isu tagto, waddanka waa midayn kartaa, dadkana waa midayn kartaa. Sababtoo ah Soomaalidu waxay leeyahay culummada minoolo kugu jiraa bay ku leeyihiin. Mid baa wuxuu ku leeyahay culummada minoolo kugu jiraa annaga mase waa ka maqannahay leeyihiin. Marka waxaan qabnaa culummada annaka sharaf iyo karaamay noo tahay haddaan nahay safaaraddii inaad maanta noo timaadiin. Karaamaad nagu leedihiin, ummadda Soomaaliyeedaad karaamo ku leedihiin, waddankaad karaamo ku leedihiin. Waxaan rabnaa inaad hoggaankii aad noo qabatiin ee bulshada aad isku soo celisiin ee bulshada aad noo midaysiin ayaan rabnaa, inaad noo midaysiin bulshada rabnaa. Ayaan dhoweyd shir baan qabannay. Shirkaas wuxuu ahaa war dowladda keligeed, fiiri, dowladda keligeed yaan dagaalkan looga tag. Dagaalkan waa dagaal masiiri ah, waa dagaal jiritaanka Soomaalinimada ayaa ku xiran. Soomaali ma jiraysaa mase ma jirayso wey. Qoladan hadday guulaysato Shabaabka la leeyahay ee la adeegsanayo, waxaa waay Soomaali ma jirayso wey. Marka waa masiiri dagaalkani, waa dagaal masiiri, waa jiritaanka, ama waan jiraynaa ama ma jirayno wey. Waxaan rabaa marka, ma waxaan u daynaynaa madaxda Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya madaxweynaha miyaan u daynaynaa mase waan kala qaybgelaynaa annagoo shacabkii Soomaaliyeed aan kala qaybgelaynaa? Waan kala qaybgelaynaa. Marka waxay ahayd inay Nairobi ka bilaabato oo bulshadu is abaabusho oo ay dhaqaalo aruuriso oo dhaqaalaha laga bilaabo halkan New York laga bilaabo oo waddan kastoo Maraykan ah, magaalo kastoo Maraykan ah iyo mid kastoo European ah in laga bilaabo oo shacabkii la garab istaago dagaalka ku jiray. Culummada, wiilashan hadda dagaalamaya askarta ah, askartan dagaalamaysa waa in la fahamsiiyaa waxa uu ku dhimanaya inay sax tahay. Waxa ay ku dhimanaya ma sax baa? Sababto maalintuu shakiyo oo uu shaki ka galo waxa uu ku dhimanayo inayna sax ahayn ama ay qabali tahay ama wax kale uu qaato oon diin lahayn, ninkaasi ma adkaanahayo. Laakiin markuu ogaado waxaan inay diin tahay, war Shabaab hadday ka dhaadhicisay dadkii inay isdilaan oo isqarxiyaan, naftu halaagaan, annaguma waxaan ka dhaadhicin weynay war waddankaaga iyo beertaada iyo dhulkaaga haddii lagugu yimaado inay xaq tahay inaad dagaalantid, inay xaq tahay miyaan ka dhaadhicin weynay? Marka waxaan rabnaa doorkaas idaacadaha inaad kor taagnaatiin. Social mediahan anigu ma aaminsani, sababtoo beentooda markaad fiirisid ay qorahayaan iyo runtooda 99% waa been, wax loo isku hadlayn kara ma aha. Laakiin nin caalim ahoo la yaqaano markuu ama social mediaha soo geliyo ama uu idaacadda soo istaago, Sheekh Qorana camal markuu soo istaago, waa la arkahayaa. Marka waxaan rabnaa in idaacadihii laga hogaamiyo dagaalka, in culummadii dagaalka ay ka qayb gasho, in la tago meesha goobta dagaal ka socdo ee askarta dagaal ku jirta ee berri dhiman karta ee xabad ku dhacayso, in loo sheego qadiyadda uu ku dhimanayo inay tahay qadiyad sax ah oo islaam ah inay tahay in loo sheego. Markaas wuu dhiiranaani, markaas wuu dhiiranaani, sababtoo kalsooni buu haystaa hadduu dhinto inuu qadiyad islaamiga ku dhintay. Laakiin hadduu shaki ku jiro ma dhiiranaan karahayo. Marka waxaan rabaa soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay. Culummadana waan soo dhowaynaynaa. Culummadeenni baa tihiin. Culummada waa in la karaameeya, karaamay leeyihiin. Annagu waan idin karaamaynaynaa, waddankiinana karaamaad ku leedihiin. Bulshada hogaamiya, hoggaankaasaa sii daynine. Ilaahay hortiisa mas'uul baad ka tihiin hoggaanka shacabka hoggaankiisa. Tanaasul ma jiro, hoggaanka kama tanaasuli kartiin, hoggaanka kama tanaasuli kartiin. Marka xildhibaanada la xulanahayo oo qabiilka lagu xulanahayo, qabiil kasta ninka ugu wanaagsan, wadaadka ugu wanaagsan haddii lasoo xulo, soo ma hagaageen waddankeenna? Soo ma hagaageen? Marka arrintaas waan idin ku dhiirigelinaynaa. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa, waanu ku faraxsannaa inaad timaadiin. Haweenka Soomaaliyeed door bay ku leeyihiin halgankan. Kii horay halgan kulahaa ay door ku lahaayeen. Waad ogtiin, 13 nin baa la sheegaa, laakiin 13 nin, 13 haweenaha ka dambeysay. Waxay gadahayeen muraayadaho, maxay ahayd, silsiladahooda, muryadahooda ayay gadahayeen.
Cuntay garinahayeen, dadkay u keenahayeen. Ma ahayn 13 oo keliya. Haweenku door bay ku leeyihiin. Marka haweenka xataa doorkoodii inuu muuqdo maaha shirarka siyaasadda ah dhowr gabdhood oo yimaado markaas meesha ka hadla maaha. Dagaalka waa inay wax ka qayb galaan, waa inay wax ka hogaamiyaan, waa inay horseed ka noqdaan dagaalka oo ay soo galaan haweenku.